Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel weliba ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Yaa aniga yaa waay, waa walaashiina Samiira. Channelkaad iga daawanaysaan waa Samiira Serge Channel. Maasha Allah, dhammaantiina soo dhawaada walaalayga qaaliga ah, meel weliba ood ka joogtaa dunida daafaheeda, dal iyo dibadba. Soomaali Maxamed, inta ku hadasha afka Soomaaliga ee garanaysa waxa aan ku hadlayo, yaa kanna ila aaminsan, soo dhawaada. One love baa idin leeyahay. Hadda hala soo dhawaado, hala soo durgo Soomaalideeda quruxda badneed. Yaa maasha Allah, maanta waxaa rabaa inaan lee waayo qiso xanuun badan oo ku dhacday gabar iyo hooyadeeda. Qisadaas sida aad titleka ka aragtay waa qiso xanuun badan oo ku dhacday gabar iyo hooyadeeda ku dhacday. Waxayna ugu dhacday sabab hal nin ayaa qiyaamay gabar iyo hooyadeed ayuu isla qiyaamay. Hal nin wuxuu xiriir la sameeyey gabar iyo hooyadeeda. Hadda qisooyinka kale xanuun badan, wiil laba gabdhoo saaxiibbaa qiyaamo waa aragnay. Waan aragnay nin oo khiyaanay, isheeg, nin oo khiyaanay laba gabdhood oo ilma adeer camal ah, ilma habayar, waxsaas. Laakiin gabar iyo hooyadeed waa nagu cusubta xaaladaas, ma aho? Xaaladaasaa maanta soo kordha Soomaaliya. Waana qiso xanuun badan oo ku dhacday gabar iyo hooyadeeda. Xariif ayaa xiriir jaceyl la sameeyey labadoodaba asiga, laakiin dhankiisa wax jacayla ma jir, dhalanteed bayd, ma garata? Yaa wax serious ma ahan asiga xaggiisa, waa wax maxaan ku dhahaaye dan uun uu iska wata maahane. Laakiin hooyadana si dhabay u jeclaatay wiilkii, gabadhana sidoo kale. Waxaa maqli jiray shimbiro, laba shimbirood ayaa hal dhagax lagu wada dilay. Labadii shimbirood oo hooyada iyo gabadheeda ahaa, ninkii hal dhagax ayuu inuu ku dilo ayuu rabaa. Gabadhii markay xiriirka la lahayd ninkii, hooyadiina ay la lahayd xiriir, labadooda si gooni gooni oo xiriir u kala sameynayo. Asigu wuu ogyahay habarta gabadhan inay isdhaleen. Suuri asxaabta ka raali noqda haddaad maqashaan shanqar, waa idinka raaligelinayaa. Marka wiilku wuxuu sameeyey, habartii iyo gabadhiiba labadooda mid walba gooni ula shawri jiray oo xiriir been uu sheegi jiray. Markay intaas ee sheekadii maraysay, waxaa dhacday gabadhi maalin maalmaha ka mid ah inay gabadhi ay aragto wiilkii oo la sheekeysanayo hooyadiisa. Way yaabtay, laakiin waxay istiri horta waa hubso. Yaa hubsiina la-aan waxba lama sameeyo, soo maahan? Haa, marka hubsiina la-aan waxba lama sameeyo, hubsiinana halgeelaa la siistaa. Marka gabadhii waxay sameysay in ay wax hubsato ayay isku dayday. Waa ila socotaanaa u malaynaa daawade. Please, hadday taa marka ugu horeysa oo kanaalka soo booqatay, subscribe dheh, meesha guduudan naga casey, yaa like saar muuqaalka, sii share garay, la wadaag bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Aad ayaan u jeclahay inta ku hadasha afka Soomaaliga, intii taageerto waan jeclahay, yaa inta ila joogto waan jeclahay. Aad ayaan idiin salaamaya, halkan ay aad idinkaga salaamaya inta ila joogta, intii waxaan ku dhahay ila soo joogi doonto, ii imaan doontana sidoo kale. Gacmo furan, qalbi furan, niyadsami kalgacalle ayaa dhammaantiin idinku soo dhaweynaya. Walaalahay hore iila jooga iyo walaalaha igu cusub iyo walaalaha soo socda, kulli all of them waan ii jeclahay. Yaa ah weligiisaa ila jooga, muuqaalka ila sii joog, dhammayso si ogaato qisadan xanuunka badaneh ee oo waxaan ku dhahay jaceyl looga ilmeysiiyey gabar iyo hooyadeeda ayaa jaceyl looga ilmeysiiyey. Waxaan uga oysiiyey hal nin ayaa uga oysiiyey, daawadayaal. Marka daawadayaalow, gabadhii hooyadeeda halka nin wuu ku oysiiyey sidaa idiin sheegay. Gabadhii marka waxay sameysay, maalin maalmaha kamida waxay isku aragtay hooyadeed iyo ninkii oo isla joogo. Way shakisatuunaa gale, laakiin waxay dhahday wax hubso, hubsiim hal ayaa la siistaa, saa idiin sheegay daawadayaal. So way aragtay hooyadii wiilkii oo isla qoslaayo, isla farxaayo, oo isla sheekeysanaayo. Way kusoo dhawaatay, hadalkooda ayay dhegeysatay. Way dareentay inuu laba qof oo xiriir ka dhexeeya camal ay u sheekeysanooyaan. Wax dhan way dareentay, laakiin ayada waxay ku noqdeen filawaa, fajac. Waxa aadan filanaynin, waxaa la dhahay nabaraa filanaysay, nabar aadan filanayn naxdintiisuu leeyahay. Waa nabar aadan filanayn yaa naxdintiisuu leeyahay, ilaa ma filayn ma aho, naxdin saa-id waa. Marka babygii, ninka baby ku ahaay oo loveka ku eed, baby loveka ku ahaay oo hooyadaada Yaa agteeda ka shaaxeynooyo, adina shumac kuushidooda soo dhibaato inteeda la eg maaha. Soomaali Maxmede, wallaahi jaceylku cudur waaye, xanuunna waaye. Cidduu jeceyl taabto uunbaa garanayso dhibaatada uu leeyahay. Marka gabadhii markay ku aragtay hooyadii, waxubse ayay isdhahday. Hooyadeedii ayay baxday, waxayna u tagtay hooyadeedii ayada dhashay, daawadayaal, waxayna weydiisay arrinta ka dhexeyso ayada iyo wiilkan. Hooyadiina waxay ku tiri, "Wiilkan love ayaa naga dhexeeyo gabadheyda, waan isjecelna, xiriir ayaa naga dhexeeyo. Hooyo, waxaas waa wax qaldan ee ma iska daysid wiilkan?" ayay dhahday gabadhii, ayadoo diideysa hooyadeed inay dareensiiso in ninkan ayadaba xiriir kala dhexeeyo. Marka ninkina wuxuu isleeyahay labadoodaba kuma ogo ee kala dil, hooyada iyo gabadhaba kala dil ayuu isleeyahay, daawadayaal. Yaahe, wuu inuu kala dilo ayuu rabaa hooyo iyo gabadheeda. Marka ha kala dilee, laakiin waxaa la beeni waa iska raad gaabantaha, way lug gaabanta, waa lasoo qabanaa maahinoo lugtaa lagu soo dhagayaa, runtan waa laga maraystaan ahee. Marka gabadhii habartii tartiib wax uu sheegi maanta. Habartii waxay tiri, "Wiilkan love-keyga waa, jecelkeyga waa, iska dhaaf. Maxaad ka wadaa noloshiisa ka bax? Maxaa ka wadaa noloshiisa ma ka bixi karo?" Yaa alla, gabadhi waa yaabtay, talaa ku ciirtay. Ayadu way aragtay ninkii, laakiin weli ma ogaanin in gabadha ogaatay asiga. Maalin maalmaha kamid a haddana ayadii ayuu u imaaday, waqti ayuu la qaatay. Xilliga habarta maqanta ee shaqada jirto, gabadha ayuu waqti la qaadanaa. Xilliga gabadha ee iskuulka jirto ee habartii maamada guriga joogto, maamada ayuu waqti la qaadanaa oo jaceyl la jilaa. Wuxuu qof walba wuxuu u matalaya inuu ayada u imaaday. Yaa wuu kala dilaa, hooyo iyo gabadheeda ayuu kala dilayaa. Daawadayaal, waa ila socotiina u malaynaa. Please muuqaalka sii share gareeya, like, subscribe and comment. Yaa intii la aaminsan calanka Soomaaliya, aad ayaan u salaamahayaa. Muuqaalkan ha iisii share garayso inta jecel sareeyo calankeenna. Yaa aad ayaan idin salaamayaa. Kan aadaa u jeclaa, mar walbo gogasheeda kama fogaado ama sariirteeda. Daawadayaal, aad ayaan u jeclahay. Marka gabadhii, sida inii sheegay daawadayaal, habartii war way ka diiday. Waxay rabtay ayada hooyadeed inay fahansiinin xiriirka ayada nin kala dhexeeya hooyada, si tartiiba ee ninka ugu fogeysa. Laakiin hooyada waa qalbi wax jecel. Waxay dhahday, "Sidee ugu fogaadaa qofkaanayto? Waa nolosheeda, ma ka fogaan karo." Okay, marka gabadhii talaa ku xirtay maha wiilkii marna ayadoo u sheekeynaa, marna hooyadeeda ku wareega, mar ayadoo ku wareega, labadooda wuu kala dilaa. Ma fahanteen, daawadayaal? Okay, marka waxaa dhacday gabadhii soo sidaas uu kala dilaayay, marna hooyada ugu sheekeynaya, marna ayada ugu sheekeynaya, mar hooyada ugu sheekeynaya, mar ay gabadhina wixii way la socota hooyada, laakiin weli wax ma ogaanin. Maalin dambe gabadhi haddana waxay aragtay arrin oo serious ah oo khatarteeda leh, wiilka iyo hooyadeed oo arrin xaalad khatar ah oo serious la sameynayo, dad oo isku dheeraada camal, yaa dad oo nolol qaybsada camal, xaalad adag macnaha ayagoo isla sameynayo, yacni dad isku tagay, dad oo isla tagay oo jacaylkooda meesha uu micid mareyso. Waxay aragtay hooyadeeda iyo wiilka oo laabta isku haayo ayay gabadhii aragtay. Gabadhii way naxday, way ku oroday, wiilkii ayay kasoo jiiday meeshii, dharbaaxshana way ku shubtay indhaha. Waxayna ku tiri, "Anigana waa i qiyaamaysaa, hooyadeena laabteeda ayaa ku jirtaa, anigana laabteeda ayaa ku jirtaa. Adiga waxaa tahay, ii sheeg, adiga waxaa tahay," ayay tiri, "qof sir badan ayaa tahay adiga oo khiyaano badan." Marka hooyadiina way naxday gabadhii oo dharbaaxday ninkii ay shukaansanaysay ay ku haysatay xariifkii oo loofka ku eg. Hooyadii way naxday, wayna ka carootay gabadheed waxay samaysay, waana isku qayliyeen labadoodii. Ninkiina meesha ayuu taagan yahay. Waxay ku tiri, "Hooyo, ninkan aniga xiriir ayuu ila leeyahay, adina wuu kula sameynayaa." Soomaali Maxamed waa ila socotaana u maleynayaa. Marka adina xiriir oo kula leeyahay tiri, anigana waa igu socoyaa, adna waa kugu socoyaa ninkan. Hooyo, maxaa ka qaldan? Markaasi habdhexda maxay sheegaysaa gabadheeda? Markaasuu dha, "Gabadhaada wax qaldan ayay sheegaysaa. Gabadhaada maxaa ka qaldan? Aniga waxba nagama dhexey ani gabadhaada, ani adina isku dirta ayay rabtaa gabadhan. Maxaa ka qaldan? Maxaa ku dhaca hooyada? Nolosheeda maa ku xuntaha?" ayuu dhahay. Gabadhii yaab, wuxuu iska dhigayaa qof daacad ah. Gabadhii warkeeda dhan wuu beeninayaa, wuu inkirayaa.
Gabadhii hooyadii way ku qaylisay ninka: "Maxaa hooy, ma iska daysid qaqa? Ninka anigu qiyaama, adigu ku qiyaana hooy, beri ka maalin intaa labadeena hal meel ku go'i lehen hooyo." Gabadhii qaylisay. Markii dambe hooyadii intay xanaaqday ee dharbaaxsho gabadh indhaha ugu shubtay. Gabadhii markii la dharbaaxa way carootay, way baxday, gurigiina way ka tagtay. Sababta ay guriga ugu tagtayna waxaa waaye ninkaas oo hooyadeedii ayada isku wato, dhibka dhexdooda ka dhacay waa ujeediin, daawadayaal. Ninkaas ayaa wuxuu isla qayaamay hooyo iyo gabadheeda ayuu isla qayaamay. Marka hooyadii gabadheediina way isku dhaceen, nin dartiis ayay isugu dhaceen. Markay iskugu dhaceen, hooyadana xaqiiqa ma ogo. Waxay isdhahday gabadha amay been sheega oo ninkan weyn oo run sheegaa, waayo ninka nin weyn waaye oo hooyadeed ku age ah, macnaha ku da ah. Marka waxay istiri gabadhaada amay been sheegaysaa, weli waa xilliga caruurnimada ayay ku jirtaa. Marka gabadhii guriga ayay ka tagtay. Marka guriga ay ka tagtay, hooyadii habeenkii way seexan weysay gabadheeda la-aanteeda. Gabadhii ayayna soo kaxaysay. Waxay aaday gabadhina guriga habaryarteeda, way kasoo kaxaysay, waayo baar wax dhalay ma jeclo cunugiisa inuu meel kale ku baryo ama uu ku dhaxo. Wuxuu rabaa cunugiisa inuu iska daawado. Hooyo walba waxay jeceshaha fiyooraha quruxda badan oo Ilaahay siiya inay daawato. Gabadhii way soo kaxaysay. Marka hooyo, ani xaqiiqda waa iga rumaysa weyse ayay dhahda, laakiin xaqiiqda maalin maalmaha kamid ayaa ogaa doontaa. Ani dharbaaxshada dharbaaxshane hooyaday ayaa taxma ku xumaa, laakiin waxaa ka xumaaday ninka beenta sheegayo oo aniga adina isku keendirayo oo na kala dilayo labadeena, oo ah waarid iyo cunugiisa. Marka ninkaas waxay dhahday oo aniga adigana kala dilaayo, adigana aa u malaysid qof daacad ah ayaa hooyo, taas ayaan ka carooday, sis darteed ayaana guri ugu tagay. Ninkaasna waa qayaanoolo, waana khaa'in, ayaa gabadhi kusoo celisay. Hooyadii way yaabtay. "Gabadhaydii, run ii sheeg." "Hooy, anima been baa igu baratay?" "Maya, ee waxaa islahaa gabadhaada waa weli waa caruurnimo oo xilligii waxay ku jirtaa 18 jir meelahaas ayay ku jirtaa, 20 jir ayaad ka hooseysaa," ayay tiri hooyo. 20 jirna intuu geed ka booda ayuu tale ka boodaa. Hooyo, waa runtaa, ayay dhahday, maahmaahdaasna way jirtaa, laakiin ani xaqiiqda ayaan kuu sheegay, adiga ayaan indhahaada ku arki doono. Waxayna usoo bixisay sawiro ay isla galeen. Waxay kaloo tustay meelo ay dalxiis u tageen oo isku soo duuduubeen. Waxay kaloo tustay wax walbo cadeemaha asiga oo ayada dhex mara oo lagu sheekaysta telefoonka ayay hooyadii u gudbisay, oo ahaa fariimo, bashqado, codad, wixii la isdhaafsado dhan oo caddeynta ahaa ayay hooyadii tustay. Marka hooyadiina way yaabtay ama kaag ayaa ku dhaca markay aragtay fariimihii iyo bashqadihii. Markay aragtay hooyadii way yaabtay, daawadayaal. Waxaana meesha kasoo baxay waxayna filanin ayaa meesha kasoo baxay. Marka qiso xanuun leh sooma ahan? Nin khiyaanay hooyo iyo gabadheeda, isku diray, sababtay in gabadhii hooyadeed ka carooto, ay ku kala go-aan. Laakiin hooyadii ayaa soo ceshatay gabadheeda. Gabadhiina waxay u keentoo kale nin oo iskuulka la dhigto oo ogaaya labadooda inuu xiriir ka dhexeeyo oo caddeyn ah. Ninkiina, wiilkiina wuxuu soo ogaaday ninka xaaskiisa ayuu keenay. Ninka xaaskiisii marka uu keenayna, xaaskiina oo arrintii loo sheegay in gabadhan xiriirka la dhexeeyo oo gabadhii hooyadeed ninkeeda isku dul haysto, gabadhii hooyadeed inuu labadoodaba oo jaceyl beena ku abuurayo, oo qoys dhan oo meel degan oo nidaam inuu soo dhex galay oo nidir beena ama ballan beena u dhigaayo oo qoyskaas niyadda ka wada jabshay hooyadii iyo gabadheedii. Wiilkiina wuxuu u gudbiyey ninkii saas dadka u qayaamay xaaskiisa. God sireed ha qodin ayaa la dhahay, haddaa qodana ha dheereen ku dhici doontida lama ogey. Xaaskiisa ayaa imaaday, waxayna keensatay booliis, waana la xiray ninkii. Sidii ayaa xabsi ku galay asigoo qaylinaya oo dhahaya: "Gabadhaada been ayay sheegaysaa, gabadhan been ayay sheegaysaa, naagtaana been ayay sheegaysaa, xaaskeyga." Haddana shalay wuxuu inkiraya gabadha warkeeda beeninaya. Maanta haddana markuu xaaskiisa hor imaado, hor keenay oo wix dhan la cadeeyay, wuxuu dhahay labadoodaba been ayay sheegayaan. Laakiin cadeymihii ayaa la tusay xaaskii. Sidaas darteed ninkiina waa la xiray oo booliis ayaa gacanta ku dhigay. Daawadayaal, aada ayaan u mahadsantihiin. Videogana sii share gareeya, like gareeya, si ay ugu digtoonaadaan hablaha Soomaaliyeed dadka qiyaamayo.
Ama halka werif ku wada dilaayo ama halka dhagax ku wada dilaayo, laba shimbirood ama laba gabdhood oo qurux badan, laba fiyooro qurux badan isla dhashtay ama isdhalay. Sheekadan waa sheeko cajaa'ib ah, gabar iyo hooyadeed oo hal nin wada qayaamay ugu dambeyntii, laakiin khayaanadii waa laga salgaaray. Aad ayaan u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, meel waliba aada joogtiin. Inta aan ku kulmi doono videogan videoga xiga, waa anigoo idin xiise qaba, adinkoo ii hamuun qaba, anagoo dhaheena dhammaanteena Soomaaliya ha noolaato. I love you Soomaaliya. Ya Soomaaliya ha noolaato, ma fahanteen? Okay, inta calanka Soomaaliya jecel, please videoga ii share garee, channelka subscribe ii dhaha, like, share, comment. Aad ayaa u mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono videogan videoga xigo, aad ayaa nii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti dambe oo xiise leh, daawadayaal.